Daawadayaal, muuqaaladu kala xasuus badan. Muuqaal waxaan maanta idin daawadsiin doonaa xasuus gaara ku reebay bulshada Soomaaliyeed oo markaasi ay social mediaha ay markaasi wareejinayaan sanadihii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waa gabadh la sheegay in ay ka tahriibtay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dadyow kale ayaa waxay sheegaan inay gabadhan iyaduna ka tahriibtay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti. Haddaba gabadhan oo war nagu soo gaadhay magaceeda la yidhaahdo Asma, waxaa la sheegay dadka badankoodna ay leeyihiin, qaarkoodna waxay leeyihiin way dhimatay, qaarkoodna waxay leeyihiin way nooshahay. Haddaba haddii ay nooshahayna Ilaahay cimriga ha u barakeeya, haddii ay dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Haddii aan warbixinta gabadhan idin siiyo, waxaa la sheegay warar kala duwani inay gabadhani ka baxday magaalada Hargeysa sanadihii 2014-kii ilaa 15-kii qiyaas ahaan. Waxaa la sheegay in ay duubtay muuqaal dareen leh oo ay markaasi ku sheegayso in ay gabadhani aabaheed iyadoo la hadlaysa ay tidhi: "Aabbow, duca iigu dar, lugta socodka waan barya." Haddaba muuqaalkan waxaa la sheegay markii ay baxday oo ay gaadhay dalka Libiya, gaar ahaan caasimadda Tripoli ee magafuhu qabsaday, in muuqaalkan ay faafisay gabadh walaasheed ah oo muuqaalka ka duubtay intii aysan bixin ka hor. Waxaa la sheegay maalinta ama galabta xilligaasi ay muuqaalka duubayso in ay markaasi habeennimadii baxday. Waxaana la sheegay in iyadoo dharkii dhaqanaysa ay muuqaalkan yacni si ku talagal aan ahayn ay u duubtay. Arrintaasi ayaa waxay sababtay inuu muuqaalku noqdo muuqaal saameyn leh. Muuqaalkan oo ah muuqaal saameyn badan leh, waxaad arkaysaa iyadoo social mediaha sanadba sanad ka dambeeya dadku ay wadwadayaan, balse gabadhan oo magaceeda laygu sheegay Asma in ay markaasi kasoo jeedo Somaliland oo magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Jabuuti, inkastoon xaqiijin karin ilaa hadda meesha ay kasoo jeedo, haddanana waxa uu noqday muuqaal saameyntiisa leh oo muuqaal saameyn badan leh. Gabadhani muuqaalka bal marka hore aan wada daawano.
Abu aragaluliyabu laamadahaabalaylulo ilacbay baxayo kasoo laaban maaye, ducaabaylu ducaabaylu ducaabaylu, labiska iyo racdada libinu maarkayeeluka iyo gaajada lugta socodka waan bari, lugta socodka waan baryaa.
Daawadayaal, muuqaalkan mararka kala duwan ee aad internetka ku aragtay ee aad daawatay, maxaa kugu soo dhacay? Dadka tahriiba ama dadka markaasi inta badan doonaya in ay magaalada ama waddanka ay joogaan ka haajiraan oo meel kale aadaan ayaa waxay iska reebaan xasuuso kala duwan, balse xasuustani waxay noqonaysaa xasuustii ugu cajiibsanayd ee qof tahriibe ah oo Soomaaliya laga reebo. Taas marka aan ku leeyahay, waxaad ka fahmi kartaa in muuqaalkani uu saameyn badan leeyahay, oo aniga qudhaydu marar kala duwan ayaan daawaday, oo tiraba waxaan daawaday sanadihii ugu dambeeyey 2015-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii. Waxaan xasuustaa sanad kasta isagoo muuqaalkan iga soo horbaxa, ama Facebooka ha noqoto ama meelaha kale ee social mediaha. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin muuqaalkan daawashadiisa. Ujeedaduna waxay ahayd in gabadhaasi codka macaaneyd, haddii ay nooshahayn in Ilaahay cimriga u barakeeyo, haddii ay dhimatay oo ay dalka Libiya ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Fadlan YouTube-keena Hogol News oo aan soo gelino wararka Soomaalida iyo sidoo kale caalamkaba iyo sidoo kale shakhsiyan adigaagan daawanayo warar muhiima oo aad markaasi ku qanacdo ayaan halkaasi soo gelinaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad intaad xidho TikTokta aad YouTube-keena tagto si aad subscribe noo saarto. Waana kaaga mahad celinaya 100%, waadna mahadsan tahay.